Ma rabtaa yani sababta aan YouTube-kayga u stop gareynayo ama channelkayga aan u xiri doono inaad ogaatid? In videoganiti bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa daawo, adaa wax walba fahmi doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Badran Beauty Fashion ama Xamdi Beauty and Cooking saa u taqaanin hore iigu qornaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta Xamdi maxay noo wadaa? Maanta waxay noo wadaa news. Saa wada ogeedeenba, alxamdulilah, Ilaahay wuu kala keenay, alxamdulilah, waan dhalay. And then maxaa dhacay waaye? Yani arrin waxaa jirto oo dad badan ay ku farxayaan, dad badan ay ku farxi dooneen insha Allah. Waxay noqon doontaa haddaan banaanka fiiriyo ay la yaabina, banaanka waxaa ka fiirsanaya insha Allah meel banaana fadhiya oo biyo ay kasoo horjeedo. Codkeygana wax yar buu xiran yahay, yani xooga koora horta kasoo kacay. Marka waxaa rabaa maanta inaan inii sheego, asxaabta ku farxaysa ha ku farxdo, inta ka naxaysana waxaan leeyahay karaali noqda ee ka murugoon doonto. Sidoo kaleet aniga ma jecleen arrintaas inay dhacdo. Waxaa dhacday insha Allah inaan sameeyo in YouTube-ka inaan iska dhaafo gebigiisba. Waxaa kaloo dhacday in dharkii wixii oo dhan aan sameynaya inaan meeshiisa ku joojiyo, oo wax dambe oo yacni ganacsi eh ama social media eh ama YouTube eh, waxa dhan inaan meesha kusoo afjaro insha Allah. Asxaabta ku farxi doonto waxaan leeyahay, yacni saa jeceshiin way dhacday. Asxaabta yacni ka nixi doonto iigu xiran oo aadka ii jecelna, maasha Allah, waxaan leeyahay idinkana karaali noqda, tan way waa dhacday, waxa kaloo sameyn kara ma lahan. In yacni duruufo awgeed uu isku keeni waayey, waqtigii ay saamixi waayey, in anigoo mashquulay, like waxaan rabaa inaan relax dareemo, yacni xoogo inaan nasto, ma fahanteen? Marka karaali noqda idin leeyahay. Inta rabtay horey u rabtay inaan ka baxay YouTube-ka ama wejigayga dibayn, waxaan leeyahay yacni ku farxa. In aniga laakiin koley kuma faraxsani inaan walaalahay aan jecel ama aan jeclahay aan ka tago, in saasoo dhan aan isku weyno. Haddii la dhaho via WhatsApp, gabdho badan ayaa iga xirnaa. Haddii la dhaho via YouTube-ka, haddii la dhaho Snapchat-ka, haddii la dhaho Instagram-ka, haddii la dhaho Facebooka, meel walbo maasha Allah waxaan ku lahaa asxaab aad qaaliya u ah oo aad ii jecel. In mana jecleen inaan ka tago, laakiin duruufo awgeed aan uga tagaya. Qof walbana wuu dareemi karaa markii la dhaho qofka duruufo awgeed, yani duruufo like ku kalifi karo mee qof rabo malahan, yani inuu dadkiisii, walaalihiis, yani idinka familigaygaa noqoteen, walaalahaygaa noqoteen, dadkaygaa noqoteen, yani qof rabo malahan inuu dadkiisii, familigiisii, walaalihiisi uu ka go'o. Haddana in danta tiri, ma fahanteen? Marka excuse ka bixinaya, intaas yani ila joogteen, intaas yani waqti ila qaadateen, intaasaad i jecleedeen, intaasaad igu xirneedeen, anigana intaasaan video idiin soo duubayay. Adi sanad ugu dhaafa umaleyna, yani saa isku jecleen Ilaaha ogaa. In marka saan hadday dhacday, yani hal mar dhib looma arko. In yani mar kale maybe laga yaabay markaan soo degsado oo soo nasto inaan soo laabto, ama laga yaabeeba inaan gebigiisaba iska wada dhaafo oo fiidiyoyada xataa bixiyo. Haddii aan dhaho mar waan joojinaya, uma maleynayo ani haddii aan dhaho mar waan joojinaya inaan soo laaban doono. Haddaan joojiyo like shaqadeydii, wixii YouTube-keyga, wixii dhan haddaan joojiyo, meesha ku joojiyo unbay iiga ahaanaysaa, lagama yaabo inaan dambe kusoo laabto. Marka waa idinka raali gareynayaa in asxaabtii igu xirneed wax badan iga faa'iido jirtay, asxaabtii customerkii ii ahaayeen, asxaabtii like maasha Allah aadka ii jeclaayay, aadka Soomaaliya iga soo salaami jira, Afrika oo dhan, yani Afrika dadka jooga wax uma diri jirin, laakiin maasha Allah salaan kalgacayl, maasha Allah wax badanaa ku qabe, like wax ma u diri jirin, laakiin asxaabada kale oo Yurub joogto waxba iga shipping garaysan jireen, waa u diri jirin. In kalgacayl maasha Allah, wanaag, tixgelin, ixtiraam, in soo raadin haddii la waayo xataa maasha Allah waa lii soo raadin jiray. Aniga waan jeclahay inay taas dhacdo, laakiin waqtigii iyo waayihii un baan kala dheereeyay, ma fahanteen? Maxaa ka dhihi leedahay? Prank lu ahaa, waa soo laabtay, ma jirto, prank lu ahaa. In karaali noqo haddii uu qalbiga kaa dhaawacmay ama yacni aad ka naxday erigeyga oo ah yacni YouTube waan stop gareynayaa, meesha waxaan dhan waan iska daynaya. Haddaad ka naxday, karaali noqo, raaligelina ka bixinaya insha Allah.
Please raali noqo. Haddii aad ku farxdayna waad ka farxday, haddaba nax oo nafta waa ma fahantay. Ani ma bixin, waxna ma joojinin. Insha Allah waxalaali waxaa rabtid WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa, waa iga soo dalban kartaa. Haddii aan horey u arkin, yani busy iska ahaba oo geedin xaamilo, orod dhal, isbitaal, adduunyo, like alxamdulilah, hadda wax walba waa alright. Waxaa rabtid waa soo dalban kartaa. In haddii aad like just masha Allah aad asxaab, walaaltinimo, saaxiibtinimo iisoo wici jirto, waad soo wici kartaa. All yani busy miyi hadda, alxamdulilah, wixii dhan waa ii kala yaraadeen. Wax walba Ilaahay wuu ii fududeeyo, ducadeyna wanaagiina wax walba ku hele. Haddii aad yani danaynaysid inaad ila sheekaysato kale, waad soo wici kartaa, waa ila sheekaysan kartaa. In haddii aad jeceshahay more video kale inaan soo sameeyona, waan soo sameynaya insha Allah. Waxyaabo badan, reaction hadhihin ku dhahay, in prank hadhihin, video isqurxis hadhihin, makeup hadhihin, afaarihii dukaanka lagu gaday, wax walba waad yani heli doontiin. Xamdi oo yani calool maran dee, dhabarkeeda, caloosheeda waxba ku jirin dee, maxaad ka filan doontiin? Waxyaabo badan oo cusub oo channelka lagu soo kordhin doono, sheekooyin, maasha Allah. Gacmo furan, qalbi furan. Subscribe haddii aadan oo dhihin, subscribe des channelka si aad mar walba ugu xirnaato. Yani video walba oo aan soo dhigo si mar walba kugu soo dhacne, notificationka taabo ama gambaleelka dilow si uu mar walba kugu soo dhaco video alaala videogan soo dhigo. Haddii aad yani jeceshahay asxaabtaada inaad la wadaagto, yani la wadaag video oo share garee. Haddii aad videoyada dib YouTube-keyga ugu jiro yani dib aad u daawanin, dib usoo daawo, waxyaabo badan oo ku anfacaya ku jira insha Allah. Like saar videogan, ha ka baqiilin. Xamdi way soo laabatay insha Allah. Waxaad filanaysaan waxyaabo cajiibe oo kaale iska aragay, waxyaabaha jirka lagu dhaqo, waxyaabaha wejiga lagu dhaqo, umusha ha dhihin, caloosha ha dhihin, waxyaabaha lagu yareeyo. Dee waad igu taqaaniina u maleynaya saacatees haddii la dhaho. Alxamdulilah, hadda aan dhalay waa ii jeedin jabiiba inaa ahay, cambuurkii iga weynaada xataa, maasha Allah. Waxyaabahan isticmaalo haddii aad jeceshahay, insha Allah, yani comment kusoo qor. Waxaa kaloo leeyahay karaali noqda haddii aan yani prankiga ka naxday oo aan dhahay YouTube-ka waan stop gareynayaa. Sorry, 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 1001 jeer. Ma jecli anigu inaan asxaabteyda ka nixiyo, like waxaa isdhahay only prank lagu sameeyo oo yar eh, oo yani asxaabtaada maadaama aad soo laabanaysid, yani ka qosli kana yani nixi, ma fahanteen? Yani qosol iyo nicis unbuu iga ahaa. Haddii aad qalad u fahantay, please waxaa ku leeyahay raali noqo. Haddii aadan qalad u fahmin oo like just aad istiri oo aad naxday, like istiri gabadhii maxaa ku dhacay, maxaa dhib maa ku dhacay, alxamdulilah, wax dhiba ma igu dhicin. Alxamdulilah, waa fiicanahay 100%. Aniga babygeyga, familigeyga waan faraxsanahay, happy. Sheekadeenii, baashaalkeenii, ganacsigeenii dee wanoo bilaabanaya, ma fahanteen? Wax naga istaagay malahan. Ilaahay afar indhoodoo nabada wuu igu kala keenay. Insha Allah video danbaa kasoo sameyn doona asxaabta, yani mahadcelinta aan u mahadcelinayo shaqooyinkeenii, yani Xamdiyo soo laabatay. Maxaa ka filan doontiin? Waxyaabo badan ay soo wataa, ma fahanteen? Subscribe to isku wayan, subscribe saar, yani sus kuu dhaafin yani video walba aan soo geliyo. Did jabiib aad jeceshahay, jabiib baa lagaa dhigaya. Dad jeceshahay aan ku dhahay, maasha Allah, inaad yani qalanjo iska dhigtid, 5 15 jir haddaad inaad noqotid aa rabtid oo kale, waa lagaa dhigaya aan ku dhahay, maasha Allah. Alaabyo yar yaroo waxaa jira wejiga la mariyo, wejigaaga anti aging waxaa seeti kaa remove gareynaya ku dhahay. Haddii aad meelaha lalaab ku leedahay, haddii aad meelahaas lalaab ku leedahay, haddii wejiga nabro aad ku leedahay, haddii aad madmadow leedahay, yani haddii aad fat leedahay oo cayilan tahay oo kale, waxyaabo ku caawinayo insha Allah waa soo gelin doonaa. Channelada kaleeto dietka soo gelin insha Allah waa nila soo share gareyn doona. Share wixii aan soo dhaabo insha Allah subscribe saara. Yani waxyaabihii anfacay aan ka helay soo maahan, wixii ani anfacan insha Allah idinkana wuu idin anfici doonaa. Waa kaasa. Hadee maxaa kaloo inii sheegaya? Shaahigayga meeshan ku haystaa, ma fahanteen? Haddii hadda aan shaahi soo qabsado, waxaa leeyahay gacanta bidixaa ku cabaysaa. Marka waxaan isdhahay iska dhigba, maxaa gacanta bidixaa ku cabaysaa? Midigta waa tana, laakiin midigtan ku cabaynaa. Dadka asxaabta YouTube leydan ku arkaa inta badan midigta ayagoo ku cabaya, waxaa laleeyahay bidixdaa ku cabaysaa, bidixdaa wax ku cunaysaa. Asxaabta YouTube ku xiran, maasha Allah, funny waay. Asxaabta YouTube ku jirto, maasha Allah, eena daawata waa like dad qalbi nadiif eh oo waxay arkaanba like just comment kale dhanra iskaga soo siinayaan, ma fahanteen?
Marka insha Allah waa inuu haddii video dambe oo xiise leh. Waa gabadhiini, waa Xamdi Beauty and Cooking, sida hore uga barateen channelka oo hadda loo bedelay Badran Beauty insha Allah. In dukaankiina oo Dootri ku yaalan insha Allah oo la dhaho asne Badran Fashion insha Allah, waa soo booqan kartiin, telephone numberkeyga kala soo xiriiri kartiin. Kareemooyin yani haddaad u baahan tahay dhar, haddii aad u baahan tahay funaanado, haddii aad u baahan tahay shaaladooyin, wax walbaad ka heli doontaa insha Allah. Soo dhawo, gacmo furan, qalbi nadiif insha Allah. Haddii aad videoganiti aad ka heshay, thumbs up si asxaabtaada la wadaag, wixii ra'yina hoos insha Allah. Bye bye.